Xaaladda taagane abaareed, xaaladda taagane abaareedna maanta warkeedu wuxuu ku kooban yahay, sida aan dee anigu u arko, laba qodob. Waa qodobka koowaade, waa warbixinoo warbixinteedu waxa weye xaaladdaa abaareede taagani waa ballaadhan tahay. Dad iyo dunyo waa mid saamaysay, dad iyo dunyo waa mid maanta marxalad adag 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 marinaysa, iyadoo aan la kala gurin gobol gobol iyo bari iyo galbeed. Waa mid marka hore baahsan. Inta maanta roob ka da'ayna ee hogosha khafiifkii heshayna waa inta Hargeysa u muuqata, bari iyo galbeed inta Hargeysa u muuqata uman dee u arkaa. Waa ilaa Cadaadley iyo ilaa meesha la yidhaahdo Oodweyne galbeedkiisa iyo intan galbeedka Hargeysa ka xigta. Inta maanta hogosha yari ka daydina waa intaa. Maanta waa abaar baahsan oo xoolaha saamaysay dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xataa marka lagu daro xuduudda, dadka xuduudka ka sarreeya iyo dadka xuduudka xagga hoose ka soo jooga waa isku dad wax wada qaba oo abaartu saamaysay. Marka waxaan jeclahay oo aan soo jeedinayaa wixii kale aynu haaganaba inaynu dhiganno oo maanta taladeenna, awooddeenna, tamarteenna dhammaan xukuumad, xisbiyo, ururo, golayaal, ganacsato, dhammaan isu taagno burmad abaareed oo noloshii lala gaadho dad iyo xoolo wixii maanta dhibaatadu ka taagan tahay oo ay u badan tahay weliba bari. Intaan soo jeedinaya waa intaa.